Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idlahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii u rabi qadaro daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya looga arrimiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ujeedka socdaalka Addis Ababa waxa uu daaran yahay in gobolka Gedo laga taageero sidii maamul cusub oo ka madax bannaan kan Axmed Madoobe looga dhisi lahaa, islamarkaana looga taageeri lahaa. Waxa uuna Abiy Axmed markani kala hadli rabaa xaaladda gobolka Gedo iyo kala qaybinta Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aad u danaynayaa taageerada dowladaha dariska ah oo si weyn uga soo horjeeda in maamul cusub laga dhiso gobolkaasi Gedo oo markaasi Axmed Madoobe uusan raalli ka ahayn. Dowladda Soomaaliya waxa ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysaa sidii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe meesha looga saari lahaa. Taniyo imaanshihiisii magaalada Kismaayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan uu kula yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, balse uu ku guuldaraystay in uu arrimaha ay isku hayaan kala heshiiyo, waxa uu bilaabay in uu xoogga saaro dhisidda maamul cusub oo ka madax bannaan kan Axmed Madoobe. Haddaba dowladda dhexe weli waxay isku dayeysaa in ay dardar geliso maamulka cusub ee gobolkaasi Gedo laga dhisayo, hase yeeshee caqabado xooggan ayaa markaasi hor yaalla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladaha deriska cadaadis xooggan ayay saarayaan, Midowda Afrika iyo wakiilada beesha caalamka iyadana cadaadis kale ayay saarayaan. Haddaba xubnihii saaxiibada dhadhow la ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee galkani gobolka Gedo uu dheebay, markani waxay u muuqdaan in ay cagta dib u jiidayaan. Sidoo kale hanjabaado iyo fariimo kale ay uga kala imaanayaan Addis Ababa iyo sidoo kale Nairobi. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa maalinimo Axad ahaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha 10aad 2025. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkani naga daawanaysaan, nagu soo biro oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkani aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka degtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya looga arrimiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedka socdaalkiisan uu ku tegay dalkaasi Etoobiya waa in uu dardargeliyo waxa lagu sheegay New Jubbaland iyo maamul ee cusub oo ka madax bannaan kan Jubbaland ama Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa cadaadis saaray dhowaantan dowladaha deriska sida Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, kuwaasoo raalli aan ka ahayn ama wax oggolaanshaha uusan ka haysanin in gobolkaasi uu ka dhiso maamul. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu safar 2 maalin qaadan doono uu ku joogi doonaa magaalada Addis Ababa, waxauna kulamo kala goonigooni ah la yeelan doonaa hay-adaha kala gedisan ee Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxyaabaha ugu waaweyn ee markani uu kala hadlayo waa in uu markaasi taageero weydiisto dhanka maamulka cusub ee gobolkaasi Gada, maadaama ciidamada Etoobiya ay ugu badan yihiin gobolkaasi Gedo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed lama garan doono miyuu ka aqbali doonaa in dhismo cusub oo maamul cusub oo lagu sheegay in la yidhaahdo New Jubbaland laga dhiso gobolkaasi Gedo, laguna dhabarjebinayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba waxaa kale oo isla magaaladana Addis Ababa uu kula kulmi doonaa ayaa la leeyahay ee madax ka socda Midowda Afrika, kuwaas oo iyagana taageero u weydiisan doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor u dhaqaaqidda in uu Gedo uu ka howlgalo oo maamulkaasi uu ka dhisa Garbaharey, caqabada ayaa ka hortaagan oo ay ka mid yihiin in uusan wax oggolaansho ah ka haysanin dowladaha deriska ah, kuwaas oo iyaga dhanka Axmed Madoobe u janjeera, islamarkaana aad mooddo in Jubbaland in la kala qaybiya aysan raalli ka ahayn. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale xogta hoose aynu helayno waxa ay sheegaysaa in ay macquul tahay in lagu qanciyo in mar kale uu Kismaayo ku laabto ama Axmed Madoobe Addis Ababa loogu yeedho si halkaasi kulan kale oo markaasi ay isku arkaan ay u yeeshaan. Weli waxaa jira ifafaalo muujinaya In dowladaha dariska ah ay ku qancin doonaan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku qasban yahay inuu la heshiiyo Axmed Madoobe, islamarkaana iyaga aysan door muuqda ka qaadan karin in ay ka taageeraan maamulka cusub ee raba in gobolkaasi Gedo uu ka dhiso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markani waxa uu isku arkaa in uu dowladahana dariska taageero uu ka raadsado uu ku dhabar jebin karo Axmed Madoobe, laakiin lama kala garanayo inuu ku guulaysan doono taageeradaasi in ay siin doonaan iyo sidoo kale inuu ku guuldarraysan doono. Sidoo kale loo sheegi doono in aysan waxba kala qaban karin ama ay ku wargeliyaan in uu faraha kala baxo ee Jubbaland. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay safarka ee uu ku tegi doono Xasan Sheekh Maxamuud ama uu ku tegayba aan idhaahdee magaalada Addis Ababa oo maanta uu gaadhay, kadib waxa uu u socdaali doonaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Halkaasina waxaa lagu wadaa in kulamo uu la yeesho madaxda dalka Kenya, ugu horreeya madaxweyne William Samoei Ruto. Sidoo kale waxa uu kala hadli doonaa in ay ka taageeraan dhisidda maamulka cusub ee gobolkaasi Gedo. Waxaa sidoo kale uu soo bandhigi doonaa, sida xogta hordhacaha ay sheegayso, in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe 13 sano oo lasoo dhaafay Jubbaland uusan waxba ka qabanin dib u dhac mooyeene. Waa ajendayaasha miiska u saaran ee uu kala hadli rabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dowladaha deriska ah ee Itoobiya iyo Kenya. Waxa uu ku qancin doonaa islamarkaana uu jiho kale ka tusi doonaa dowladahan 13 sano oo lasoo dhaafay kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab oo qaybo badan markaasi maamulo oo Jubbaland ah. Laakiin waxa uu hilmaamay ayay falanqeeyaasha Soomaaliya ay leeyihiin in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Shabeellaha Dhexe, gobolka Hiiraan iyo dhul aagag muhiim ahaa oo gobollo koonfurta dalka ah ay Al-Shabaab dib u qabsadeen dhowaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud aysan u muuqanin in dib uu u xoreeyo deegaanadaasi, halka ciidamadii loogu talagalay dib u xoreynta deegaanadaasi ay kooxahani argagixisada haystaanna uu ku shubayo ee dowlad goboleedyo markaasi aan wax dhibaato ah ka taagnayn. Sidoo kale uu rabo in wiilal Soomaaliyeed hal markaasi ujeedo leh, hal cadowna leh uu iska hor keeno, dhiigna halkaasi uu ku daadiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weli ma uusan ka quusanin in Axmed Madoobe uu markaasi meesha dhaafiyo, isaga oo markani raba in uu ka guuro Jubbaland, islamarkaana New Jubbaland ama Jubbaland cusub gobolkaasi Gedo laga dhiso. Sidoo kale dhaqaale aad u badan ayuu madaxweynaha Soomaaliya rabaa in uu ku bixiyo maamulkani cusub iyo dhisidiisa. Waxauu rabaa in dhammaan dadka shacabka ee reer Jubbaland uu isku daya in lacag iyo dhaqaale uu kusoo jiito, si la mid aha lacagtii balaayiinka ahayd ee ku baxday dagaalkii Raas Kamboni. Haddaba mar kale waxaa la leeyahay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku farasaari doonaan gobolkaasi Gedo. Axmed Madoobe golihiisa wasiirada ayuu iskugu yeedhay, waxaana lagu lafaguray kulan uu la yeeshay golaha wasiirada in gobolkaasi Gedo laga hortago ee xasaradda markaasi dowladda dhexe ay ku soo wado. Sidoo kale ay u badan tahay in ciidamo gobolkan Jubbada Hoose laga qaado lana geeyo gobolkaasi Gedo iyo aagaga markaasi dowladda dhexe ay rabtaa in maamul cusub ay ka samayso. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe weli ma aysan isku arag gobolka Gedo, oo ciidamo yar oo kuwii Beled Xaawo ku sugnaa oo keliya ah ayuu dagaal dhex maray iyo ciidamo dowladdu ay usoo dirtay gobolkaasi iyo agagaarka magaalada Beled Xaawo. Laakiin Axmed Madoobe haddii sidii dagaalkii Raas Kamboni ugu diyaargaroobay kan ugu diyaargaroobo oo ciidamo uu u diyaariyo, islamarkaana dagaalkan ay dhab ka noqoto, uma muuqato ayaa la leeyahay in dowladda dhexe guul ay ka gaari karto in halkaasi ay waxay rabto ka fushato. Sidoo kale maamul cusub ay ka samayso oo kan Jubbaland markaasi ee ka duwan. Haddaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxaa la leeyahay isagana indhaha kama fiirsan doono oo tallaabo ayuu qaadi doonaa haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku adkaysto dhisidda maamul cusub oo kan Axmed Madoobe ka madax bannaan, islamarkaana guddi hordhaca ha la keeno magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gedo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ciidamadii ugu badnaa in uu diyaarinayo ayaa xogta dhinaca Kismaayo ka imaanaysa ay sheegaysaa. Sidoo kale markii hore ee Cabdirashiid Janan iyo ciidamada kale ee xiray UK markaasi ay qabsanayeen magaalada Beled Xaawo, Ciidamo yar oo dhinacna aan taageero ka haysanin oo xataa Axmed Madoobe uusan ka warhaynin ay markaasi meeshaasi ku weerareen, balse markii dambe iyaga lagu amray oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo isla gobolkaasi Gedo ku sugnaa uu ku amray in ay dibugurasho sameeyaan. Haddaba waxaa la leeyahay haddii Axmed Madoobe uu u diyaargaroobo dagaalka gobolka Gedo iyo in dowladda dhexe iyo weliba qorshaha halkaasi ay ka wadda uu ka hortago, guul kama gaari karto oo mar kale waxa ay noqon doontaa ayaa la leeyahay sidii Raas Kamboni oo kale, in ciidamada firxadkoodu halkaasi ay u kala galaan kooxaha khawaariijtaha ee Al-Shabaab, iyo sidoo kale in ay u kala daataan dowladaha deriska sida Etoobiya iyo Kenya ayaa mar kale laga cabsi qabaa, ayay sheegaysaa wararka iyo xogaha ka soo baxaya dhanka magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud galkani New Jubbaland waxa ay ugu magac dareen waxa uu markani u dhibay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre waxa uu ku jahwareersan yahay sidii maamulkani cusub uu u taabagelin lahaa, shakhsiga uu madaxweyne oga dhigi lahaa, iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba maamulkaasi cusub sida uu u kala maarayn lahaa. Muran badan ayaa markaasi hareeyey xubnaha ee galkani ee New Jubbaland waxay ugu magac dareen dowladda dhexe ee markaasi ay sheegayaan. Waxa ay ku wareersan yihiin shakhsiyaadka qaabka ay u kala xulan lahaayeen iyo sida ay u kala maarayn lahaayeen xubnaha galkani ee Jubbalanta cusub loo dhiibay oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markani uu wakiishay. Haddaba ee daawadayaal, xogta kale ee dhanka Villa Soomaaliya ka soo baxaysa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta uu safarkiisan soo gebagabaynayo waxa uu amar ku bixiyey in ciidamo iyo sidoo kale wafdi aysan tegin gobolkaasi Gedo, iyadoo aan la ogeyn waxa uu kala soo kulmi doono Etoobiya iyo Kenya. Haddana dib u dhac ayaa markaasi ku dhacay, balse abaabul iyo qorshihii ayaa weli lasii taabagelinayaa ayaa la leeyahay. Dhaqaale aad u badan ayaa la rabaa in lagu bixiyo gobolkani Gedo iyo sidii maamul ka madax bannaan kan Axmed Madoobe halkaasi ay uga dhisi lahaayeen. Haddaba ee daawadayaal, xaaladda marba marka ka dambaysa waa ay sii cakiran tahay. Waxaa la leeyahay xubnahan iyo guddigan in la raba in loo soo diro waxaa hogaamin doona wasiirka ee arrimaha gudaha ee Xoosh Cali Xoosh, wasiirka arrimaha ee gudaha ee Cali Xoosh, iyo sidoo kale wafdi kale oo markaasi iskugu jira xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro ayaa lagu wadaa in ay soo gaadhaan. Haddaba ee daawadayaal, inkasta oo maalmahani la sugayo safarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulamada uu Etoobiya iyo Kenya la yeelan doono sida ay midhodhel u noqdaan, haddana waxaa jira qorshaha iyo abaabulka kasii soconaya magaalada ee Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ciidamo aad u badan ayaa la diyaariyey, kuwaas oo iskugu jira kuwa Gorgor iyo Haramcad. Gorgor iyo Haramcad markaad aragtaan ama aad soo xasuusataan, waxaa idinku soo dhacaysa dhacdadii foosha xumayd ee Raas Kamboni iyo ciidamadii xoogga oo markaasi isku dhiibay dowladda Kenya, sidoo kale xadka ka tallaabay, halka kuwa kalena la qaqabtay oo maxaabiis ahaan ay ciidamada daraawiishta Jubbaland u qabteen, diyaaradna ay ka saareen magaalada Kismaayo. Haddaba ee daawadayaal, lama saadaalin karo gobolkani Gedo waxa ka dhici doona. Mar kale waxay u muuqataa in dagaal culus gobolkani Gedo uu martigelin doono oo u dhexayn doona Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markani ka dhaadhicinayaa daneeyaasha ee dalka Soomaaliya in madaxweynaha ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam isaga uu Kismaayo ugu tegay wadahadal uu la yeeshay, balse dhammaan hadalladaasi ay noqdeen kuwa guul daraystaa, sidoo kalena Axmed Madoobe uusan ahayn nin jid iyo jiha markaasi leh. Haddaba waxyaabaha qorsheeyaha ugu badan ee markaasi miiska u saaran ee uu ka dhaadhicin doono dadka daneeya arrimaha Soomaaliya iyo dowladaha dariskaha oo markan iyagana taageero u muujinaya Axmed Madoobe, waxa uu isku dayi doonaa in uu ka dhaadhiciyo in isaga uu ahaa oo madaxweynihii Soomaaliya inuu Kismaayo tegay, halkaasi habeen uu ku baryay, kulan ee albaabadu u xidhan yihiin uu la yeeshay, balse Axmed Madoobe uu noqday ninka wax walba isaga diiday in horay loo socdana markaasi isaga gebi ahaanba hor istaagay. Haddaba waxaa la leeyahay qorshayow badan ayaa u qorshaysan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weli waxay ku howlan tahay islamarkaana geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysaa Sidii Axmed Madoobe looga takhallusi lahaa, meeshana loo dhaafin lahaa. Wax walbana waa ay dhici karaan oo Axmed Madoobe in ama Nairobi ama Addis Ababa looga yeedho, islamarkaana kulan kale iskugu tagaanna waa macquul. Axmed Madoobe waxa uu ku taagan yahay in la aqoonsado doorashadii dhammaadkii 2024 ka dhacday magaalada Kismaayo, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu taasi ka soo horjeedo uuna rabo in doorashadaasi lagu celiyo oo tu kale la qabto. Haddaba sidee ayaa laiskugu fahmi doonaa? Lama garan doono, wakhtiga ayaa ka jawaabi doona. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalkan oo la gareeya, siina sheer gareeya oo la wadaaga saaxiibadan. Wixii ka soo kordha warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.